Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan maanta waxaa idinkugu faa'iideyn doonaa, haddii Ilaahay kala noqdo, sida loo sameysto account Binance ah. Binance account sida loo sameysto ayaa halkan idinkugu faa'iideyn doonaa haddii Eebbe kala noqdo, insha Allah. Okay, kan dhexda ayaan ugu baxayaa. Linki ayaan soo qaatay oo seen ka soo qaatay, waxaana soo dhigtay WhatsApp-kayga. Okay, linkiga ayaa marka raaci doona haddii Ilaahay kala noqdo. Linkiga ayaa sidaas ugu dhufsan doonaa insha Allah. Kadib markuu i geeyo linkiga waa ii kiciyo. Waa ka halkan waxaa ka dhigi doonaa get start. Okay, fadlan intaan usii gudagelin sameynta Binance-ga, haddii aad channelka ku cusub tahay, si aayara subscribe u dheh, sidoo kale videogana like dheh, dhiirigelin bay ii tahay insha Allah, adiguna agtaada wax kama ahan. So hadda aan gudagalno haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan leenahay get start. Get start ayaan saas ugu dhufsan doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Get start markaan saas ugu dhufano, halkan uuna keeno, wuxuuna weydiinayaa Gmail, inaa Gmail gelin ayuuna weydiinayaa. Okay, waxaan sameynayaa marka hadda Gmailkayga ayaan gashan doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa continue. Marka Gmailkayga aan gashto, continue ayaan dhihi doonaa. Kadib wuxuu i weydiin doonaa code verification ah si Gmailkayga uu u aqoonsado inaan aniga leeyahay in kale. Kadib waxaan soo raadin doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo codeka oo ii soo diray. Waxaan tegi doonaa Gmailka insha Allah. Halkana waxaan kasoo qaadan doonaa codeka oo ii soo diray. Okay, Gmailkayga ayaan hadda joogaa. Gmailkii refresh aan dhaha doonaa. Refresh markaa dhaho kadib waa kaa, wuu ii soo dhacay. Okay, confirmation codekii oo ii soo dhacay waa kaasaa. Then waxaan dhihi doonaa copy ayaan dhihi doonaa. Kadib waxaan ku laaban doonaa bartii hadda. Kadib waxaan dhihi doonaa codeka inta geli. Okay, aniga hadda website-ka dhexdiisa ayaan ka sameynayaa. Kulley adiga haddii applicationka uusan aad hore u isticmaalin ama uusan gudaha kugu jirin, waad isticmaali kartaa. Aniga website-ka sababta ugu sameynaya waxay tahay applicationka gudaha ugu jiraa, mid kale ayuu kacsan. Okay, kan idinka video idinkugu sameynayaa. So halkan wuxuu leeyahay password sameyso, inaa password adag sameysto waa markaa. Okay, koodkayga waan samaystay, kood adag ayaan samaystay. Sidoo kale inta wuxuu ku leeyahay 8 ayaa u yar ilaa iyo 128 character ayaad gelin kartaa. At least one number inuu ku jiro, numbers macnaha mid ka mid ah inuu ku jiro, ama wax badan ku darso, number badan ama hal number ku darso, waa ugu yaraan inuu hal number ku jiro waaye. At least hal number oo upper case ah inuu ku jiro waaye. Dhammaan lama rabo in macnaha lower case ay ahaadaan ama small ay wada ahaadaan. Mid ka mid ah inaad capital ku dartid, haddaa rabtidna wax badana capital ah ayaad ku darsan kartaa. Kadibna waxaad kale ku daraysaa calaamadaha afar gees iyo waxyaabo lamid ah, calaamadaha caadiga ku daraysaa si security-ga oo u adkaado, mid adag u noqdo. Kadib waxaan dhihi doonaa continue. Marka inta soo sameeyo insha Allah. Continue markaa dhahay, sida ujeedidba welcome aboard laygu dhahay. Okay, waa laisoo dhaweeyey. Then tell me about exclusive campaign offers, online content. Okay, yes ayaan iska leenahay. Kadib waxaan leenahay your account has been created, linked referral. Okay, ha, next ayaan leenahay. Referral ID-gaas ayaan ku sameysanay, waa linkiga aan soo raacay referral codekiisa. Okay, kadib intaas markaan sameyno waa ka. Okay, offers ayuu kusii doonaa sidoo sheegayo $50 within 14 days haddii aad registration ku dhamaystirtid. Okay, sidoo kale waxaad heli doontaa uu kuleeyahay $100 oo trading fee ah. Okay, marka trade-ka aad sameynaysid wuxuu kaaga baahan yahay lacag. So lacagtii oo kaa go'i lahayd mar walba trade aad sameynaysid iyagaa ku siiyeen markaad cusub tahay. Okay, boqolkaas haddii kaa dhamaato, mar walba trade aad sameynaysid adiga jeebka ayay ku go'aysaa. Okay, marka meeshan 50 ah ilaa boqolkaas ayaan haysanaa. So si caadiyana ma kuu siin doonaano, waxay ku siin doonaan keliya inaa yacni trading ahaan aad ugu sii gadatid. Wuxuu ku leeyahay marka complete KYC verificationka within 7 days oo ku dhahay after rewarded. Okay.
Marka lagu reward gareeyo, macnaha rewardkaaga lagu siiyo, 7 days gudaheeda macnaha waa inaad macnaha ku complete karaysaa KYC gaaga ama aad passportkaaga iyo xogahaaga kale aad soo gelisaa oo verification aad u samaysaa. Okay, aan leenahay marka intaa markaa soo dhaafno, get start ayaan leenahay. Okay, get start markaa dhahno, so meeshii nagu soo celiyey. Okay, log in on dhahay hadda. Exactly, had meeshii markoona keenay kadib micnaha wuu kasoo booday, log in ayuuna weydiiyey. Marka si aan markaa dib aan ugu galno aniga Gmailki aan samaysan anigoo isticmaaleen. Okay, Gmailkayga ayaan gashan doonaa marka. Okay, Gmailkayga waan gashtay hadda. Marka waxaan leeyahay continue. Okay, continue ayaan leeyahay. Waa hadda log inkii waaye, galitaankii waaye. Akoonkaaga waa samaystay, inaad gashid waaye. Sidoo kale wuxuu leeyahay passwordka aad samaystay ku gal ayuu leeyahay. Okay, passwordkii aan gelinayaa marka. Okay, passwordkayga hadda waan gashtay. Kadib waxaan dhihi doonaa continue. Ugu dambeyn, sida ujeedidba, akoonkayga waa iisoo kacay. Passwordka save gareyso leeyahay. Haddaa rabtid website waa ku save gareysan kartaa, haddaa rabtidna madaxa keen kartaa. So hadda wuxuu iga rabaa inaan soo geliyo koodkii mar kale, inaan soo geliyo ayuu iga rabaa. Okay, ana marka ma rabo websiteka inaan ku isticmaalo, aana ku save gareeyo ma rabo. Sidaa awgeed waa iska indhatirayaa oo wixiiga madaxa ayaan ku haystaa. So mar kale ayaa kood la iisoo diray, koodkii kale ayaan raadin doonaa. Marka refresh ayaan dhihi doonaa. So koodkii ayaan dib usoo gali doonaa, koodka ayaan soo qaadan doonaa haddii Ilaahay karana. Copy markaa soo dhaho, halkan ayaan gelin doonaa, paste ayaan ku dhihi doonaa. Okay, kadib automatic ayuu u gali doonaa marka, saa ujeedid. Okay, kadib wuu soo galay halkan. Marka ma doonaysaa inaa mar walba yacni aad lagu soo muujinin loginka and then I micnaha stay on login mar walba inaad joogtid, yes or no adee ku taala marka. So hadda anaga mar walba inaan inta joogno ma rabno. So waxaa rabaa inaan applicationka u wareejiyo haddii Ilaahay karaa noqdo. Hadda no ayaan leeyahay. Hadduu igu soo ceshan dhimana dib aan usoo gali doonaa. Okay, dashboardkayga toos igu soo gudbiyey marka, maadaama aan no iska soo dhahay in meeshaas mar walba aan joogo aana dooneynin. So hadda waxaa lii weydiiyey verificationkii si depositkayga iyo wixii kale aan u samaysan karo. Saa ujeedid, hadda qaab ahaantiisana si fiican uma qurxoono Binance-ga dashboardkiisa. So I think inay updates badan ay ku sameeyeen, but waan isla arki doonaa ilaa ugu dambeynta marka aan sameyno verificationka. Okay, hadda saa ujeediinba weli qaabkiisa ma qurxoono, laakiin wuxuu igu amrayaa in applicationka aan soo degsado, then applicationka aan gashto, then applicationkii aan u wareegsado. Okay, oo websiteka waa koley sida umaleynayo qaab daraan saa ujeedo. Verificationkii ayaa sii gudageli doona haddii Ilaahay karaa noqdo. Waxaan ku dhufsan doonaa qaybta madaxa oo profileka ah ayaan ku dhufsan doonaa haddii Ilaahay karaa noqdo. Kadib wuxuu leeyahay hadda verified ma tihid, unverified ayaa tahay. Then wuxuu leeyahay verify gareyso ama verified. Meeshan waxaan ku dhufsanayaa marka verifiedka ayaan ku dhufsanayaa. Kadib waa ka identificationkii wixii ayuu keenay, soo ujeedidba. Okay, waa ka halkaa igu soo tuuray. Then aan laabto hal mar si aan kuu tuso. Okay, halkaas waa marka halkaas madaxa ayaad ku dhufsan doontaa. Okay, madaxaas markaa ku dhufsatid kadib waxaad ka dooran doontaa halkan oo unverified ee ku taala jaalaha ah ayaad ku dhufsan doontaa. Kadib markaa meesha ku dhufsatid, asiga wuxuu ku geyn doonaa meesha verificationka loogu talagalay. Okay, waa ka marka meesha verificationka loogu talagalay ayuu ii soo tuuray. Waa ujeedaa, identification u baahantahay ku leeyahay. So hal erey naga maqan. Qaybtan koraan fureyna, meesha ka fiirinayna inuu qodobo kala duwanna siin karo identificationka. Okay, get start aan dhahno identification. So identification saa u samaysid, wuxuu kaa rabaa saddex shay midkood: inaad passport gashatid iyo inaad gashatid national ID, okay, ama inaad gashatid license ID, license ID card. So hadda waxaa ujeedaa meeshii noo soo bandhigay saddexda option ahayd inuu Soomaali ahayo ko Soomaali isu soo register gareeyay wuu fahanyay. So recommended wuxuu dhahay Waxaa kugu recommend garaynaya ama kugula talinayaa ina ID cardkaga aad ku samaystid. Sidoo kale kan labaad waa passport. Kole hadda license cardka inta uguma jeedo inay ka reebeen macquul ah. Ase Soomaali ahaanta ahaa iyo asaga dhan ahaa ma sheegi kari marka, laakiin hadda labadan shay ayaa lagu siiyey, kanaan lagugula taliyey marka. So aniga hadda ID-gayga waan haystaa. Hadda ayaan waxaan sameyn doonaa marka inaan gashto. Halkan ID-ga ayaan ku dhufsan doonaa. Marka ID-ga marka saas u doorto, saa ujeedid calaamad wareeg madow baa ku jirto. Calaamadaas marka saas u doorto, continue ayaan dhihi doonaa. Marka halkaas jaalaha ayaan ku dhufsan doonaa. So wuxuu leeyahay take a picture oo leeyahay ama upload a photo. So ani hadda picture ahaan ina u qaadaa rabaa. Waxaana ka baqaa kaamirada inay xiranto. Haddii even kaamirada ay xiranto, waa fahmi kartaan sida loo geliyo wax loo yaqaano, sida loo geliyo picture meeshan, si loo qaado macnaha sawir ahaan oo ku aadina bis asiga automatic u qaadanayo, ama haddii screen uu kugu jiro mobilkaaga, caadi ayaa upload ugu soo dhihi kartaa. Marka halkan continue ka dhihi doonaa, kadib howsheeda meeshan ka wadan doonaa. Okay, waxyaabahan uu kusoo weydiinayo allow ayaa iska dhihi doontaa. Allow this time dhe ama allow toos ka dhe. Marka okay, allow toos ayaan dhahay. So allow this time, try ayuu taagan yahay. Okay. So trydaas hadda macnaha wuxuu igu celcelinaya waxay tahay in kaamirada aan iska xiro, macnaha kaamiradan ii furan oo video aan ku duubayo ayuu diidan yahay. Marka waan iska xiri doonaa, markaas kadib waan soo gelin doonaa sawir insha Allah. Saaxiibayaal, Binance wuu iga diiday inaan website-ka dhexdiisa ah verification ugu sameeyo. Sidaa awgeed waxaan sameeyey, telefoonkii ayaan ka kiciyey, kadibna inta ayaan waxaan ku sameyn doonaa verification. Sida ujeedid application markaad soo degsatid oo caadi ah u kicisid, featureska dhan wuu kuu dhammaystiran yahay, si qurux badan ayaad u arkaysaa. Haddaati waad ujeedeen sida foolxumada badan loogu jeeday. Hadda warka wuxuu taagan yahay complete your verification ayuu taagan yahay ama your identify verification. So inta adoo joogtid ku dhufan kartaa, haddii kale saddexda dhibcood inta tagtid ayaa gudaha kasoo gelaysaa. Isma dhibeen, marka inta direct u tegaynaa. Okay, so hadda waxaan rajeynaa inuu naga ogolaado. Waa kaa, labadii ayuu welina weydiinayaa. So camera ahaan u aadi rabaa. Marka ID-ga ayaan dooranayaa, then continue ayaan leeyahay, kadibna take a photo ama upload photo, oo ah macnaha photoda application, yani sawirkaaga caadi usoo upload gareey, iyo take a picture. Take a picture ayaan isticmaali doonaa oo markaa si toos ayaan kaamirada ugu aadin doonaa ID-ga. So video waa pause gareynayaa si aan kaamirada kale u furto, haddii kale rejected ayuu igu soo sameynaya sidii horeba. Mida kale waxaa idinka iloobay screenshot iyo crop iyo waxyaabahaasna ma ogolaanayo. So wuu soo diidayaa badanaa, taa waan ku arkay. Keliya wuxuu kaa rabaa ina macnaha sawir ahaan si toos aad ugu soo qaadid si nadiif ah, ama wuxuu kale kaa rabaa inaad kaamirada toos ugu aadisid si nadiif ah. So kaamirada aynoo fudud, kaamirada hadda ku aadiyana insha Allah. Sidaa ujeediin, processka hadda wuu sii socdaa. ID-ga wuxuu ku dhihi doonaa kowdii qaybta hore ku aadi, kadibna qaybta labaad ku aadi ayuu ku dhihi doonaa, kadibna checking ayuu ku dirayaa, isla markii shaqadiisa ayuu qabsanayaa. So haddii uu si fiican u arki waayo ama khaladaad uu arko, saanuu rejected kugu soo sameynayaa. Then waxaad sameynaysaa, adoon is dhibin, inaad mar kale aad ku laabatid, use another document aad leedahay ama continue away aad leedahay, oo maxaa loo yaqaanaa inaad dib u sameysid. Ka hadda wuu soo diiday, then dib ayuu u gelin doonaa. Okay saaxiibayaal, qaybtii koowaad uu isoo gudbiyey, hadda wuu soo qaatay xogtii. Kadib hadda wuxuu iga rabaa inaan facekayga aan ku aadiyo. Weliba wuxuu leeyahay si clearly inaan uga aadiyo. Okay, si clearly inaan uga aadiyo. Background will be recorded, backgroundkuna wuu record gareyn doonaa. Okay, face screen brightness. Okay, no glasses na macnaha okiyaal ah ku xirnaada ma loo baahno. Okay, so hadda waxaan sameynayaa wejigayaan ku aadin doonaa. Okay, insha Allah. Okay saaxiibayaal, hadda waan kasoo gudbay qaybta wejiga, asigoo ku dhahaya bidix fiiri, midig fiiri, madaxaaga kor u qaad, hoos u celi. Okay, gacantaada kor u qaad, waxyaabo lamid ah si uu ku aqoonsado.
So hadda waa kasoo gudbay. Hadda xogtii wuxuu soo qabsaday ID-gayga igu qorneed. Kadib wuxuu leeyahay postal code geli. Postal codeka isma dhibaysid, 00252 aa iska leedahay ama 40 iska gelinaysaa, wax dhible maahan. So waxaa leedahay continue markaa intaas dhaafsid. Okay, kadib continue ayaan leenahay. Kadib under review ayuu dhahay, oo micnaha waa la check garaynaya, checking ayuu ku socdaa. Koley wuxuu leeyahay hadda hal saac ayuu qaadanayaa, at least ugu yaraan hal saac oo kaloo qaadanaya. Adi koley waa arkaynaa insha Allah, hal saac ka yar inuu kusoo dhamaadana waa macquul, meesha ugu badan inuu hal saac qaataa macquula. So hadda weli pending oo ku jiraa, saa ujeedid. So verify ima soo dhihin, then waa isla arki doonaa marka verify soo dhaha, insha Allah biidnillah. Okay, you have limited access. Okay, hadda wuxuu taagan yahay fariintan uu soo bootinayo limit access aa leedahay, camal waxyaabo yar bisa sameyn kartaa ilaa reviewga laga soo dhameynayo, xogta aad soo dirtay complete laga soo dhahayo. Okay, ana hadda waxba ma sameyn rabi, deposit, withdrawal wax aan sameyn rabo ma lahan, laakiin waa diyaarsanayo uun applicationkayga. So isla arki doonaa insha Allah markay verify soo dhahaan. See you next. Okay saaxiibayaal, isla mar ahaantiiba wayna soo aqbaleen daqiiqad yar gudaheeda oo verified wayna soo siiyeen. Sida ujeediinba hadda verify ayaan lahay akoonkeenii oo waa la verify gareeyay. Sidoo kale Gmailkana fariin ayaa noogu soo dhacday. So haddii aan Gmail ku dhufan, waa kaas ujeedid. Okay. Waa kaas, sida ujeedinba Gmailkana waa inooga soo dhacay. Wuxuu taagan yahay verification successful. Okay, congratulations kuleeyahay, you have visit review, passed review kuleeyahay, macnaha waa kusoo pass gareysay uu leeyahay check gareyntii lagu check gareynayay ama xogtaada la check gareynayay. So hadda waxayna sidaa buu inoogu dhammaystiran yahay ama verificationka aan u helnay daqiiqado yar gudaheed bay qaadatay. So waxa inoo dhiman ma jiro. Hadda Binance-gana sidaas buu inoogu furan yahay, maasha Allah. Waa isla arki doonaa first deposit iyo first withdrawal, intaa dhan waa soo sameyn doonaa haddii Eebe kala noqdo, insha Allah biidn illaahi albaari. Intaa ka gaarayno videogan video ka xiisa badan, saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay channelka qurxista, subscribe-ta, like-ta oo dhiirigelin ay noqonaysa intaaba yaa laga iloobin. Sidoo kale saaxiibadaada u baahan videoga anfacaya u share gara insha Allah. Inta ka gaarayno next video, waxaa idin leeyahay nabadgelyo insha Allah.